Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, ayaa magaalada Hargeysa munaasabad dhiirigelina ugu qabtay dhallinyarada wadaniyada iyo daljacaylka kusoo bandhiga baraha bulshada. Kulankan ayaa daaranaa sidii dhallinyarada ugu dhiirigelin lahaa siday u weyneyn lahaayeen munaasabadda 18-ka Mey ee inagu soo fool kale, islamarkaana baraha bulshada ay ugu soo bandhigi lahaayeen sida ay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn tahay shakhsi kasta iyo qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, oo halkaasi kala hadlay dhallinyaradana isugu yimid kulankaasi oo ahaa kuwa kusoo bandhiga baraha bulshada qadiyadda Somaliland, gaar ahaan TikToka, YouTube-ka, Facebooka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Waxaana wasiirka isgaadhsiinta oo halkaasi kala hadlay dhallinyaradaasi uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaaladooda ku wajahan wadaniyadda iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ummad waliba waxay leedahay maalin ku astaysan qarannimadeeda. Maraykanku wuxuu leeyahay 4ta Julaay, ciddii garanaysaa garanaysa, bisha toddobaad afarteeday dabaaldegaan. Maalin dhaweyd Ruushka aad arkaysa noo dabaaldegayay qarannimadiisa. Marka weynaynta maalintan waxay ka mid tahay waxyaabaha ummad waliba ay la soo ay la wadaagto ummadaha kale. Markaa run ahaantii Ilaahay waddankeena waddan khayr qabaa ka dhigo. 31 sanaa ka soo wareegay, in badan baa laga sheegaa taariikhdii xerar soo maray, laakiin waxay noogu taagan tahay maanta waxa weeye waa astaanta qarankeeda. Horena waxaa loo yidhi qof waliba wuxuu qiimo ku leeyahay dhulkiisa. Waddan waloo tagtaba waxaad ku tahay ajnebi, waxaad ku tahay marti, laakiin dhulkaagaa maanta hooyad joogto, waxaad doontabaad ku qabtid, meel kaaga qiimo badan ma jirto. Marka nabadda, ammaanka, calanka aada u soo barbaarteen in halkaa laga sii wado. Sanadkeena aada u weyneynaan idinkala soo qayb galay. Kolley dhalinyartu way ka firfircoon tahay dadka waaweyn. Siiba waxaan u baahannahay in aada loo weyneeyo dhinaca social media. Waana idinku ogay inaad dadaal badan tihiin. Markaa marka koowaad hambalyaan idin leeyahay. Marka labaadna waddanku madaxweynihii la dilay John F Kennedy baa yaa khudbadihiisii laga hayay: waddankaaga ha isweydiin muxuu kuu qabtay, ee waxaad weydiisaa adu maxaad u qabatay, markaasaa waddankaaguna wax kuu qaban doonaa. Waa run, waddan dhaqaale yar baynu nahay, noloshu adag tahay, dhalinyarta in badanoo ka midii shaqola'aan baa haysata. Waxa laga bixi karaa waa inagoo iskacan qabsana, waa idinkoo dadaalka geliya. Marka waddankiinnii waa calankeenii, waa dhulkeennii, meel walba innaga u taagan. Marka intaa loo taagnaado kole way muuqataa, qof kastoo reer Somaliland way u taagan tahay halkaa inaad ka sii wadaan.